Qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka kala duwan ee kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaana galbeedka degmada Togwajaale, ayaa waxay maanta shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha degmadaasi Togwajaale. Waxay cabasho xoogan kaga muujiyeen maamulka degmadaasi Togwajaale oo ay sheegeen in gebi ahaanba ayna u sinayn bulshada ku nool degmadaasi Togwajaale. Sidoo kalena waxay fariimo kala duwan u direen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay sheegeen.
Kan waxaan kaga hadlaynaa talaxumada taalla Somaliland dhexdeeda. Waxa weeyaan annagu 140 dhibaato ayaannu u soo adkaysannay. Wax hawlaba gudi kara waa nahay, laakiin Soomaalinimo darteed, Somaliland jacayl ayaannan wax uga keenin. Mashruuca dawladdu ay magacowdo oo intii aan annagu gaar u lahayn mashruuc dawladeed laga dhigay, dhulkii kalena aan far la saarin, waa dhibaatooyinkaan u soo adkaysannay. Soomaalinaanimaannu doonaynay, ma sahayno. Waxaan haynaa dawladda Somaliland min wasiir ilaa agaasime in u lagaga dhex doondoonayo magacaannu nahay aanu ku soo hadlayno, oo hadduu jaadhi wala yahay, hadduu wasiir yahay, sakhaaladda la dhaafinayo Muuse Bixi ku in adeerkiya u dhigayo. Dhibaatooyinka caynkaasa ayaan waxa weye intii hore o dhan adkaysanaynay, debinta qaniinsanayn. Haddii ay Muuse Biixi iyo intii khusaysaa si degdeg uga soo jawaabi weydo, wixii tale ahee nala gudboon ayaannu ku tallaabsanaynaa.
Haddaan waxaa wax looga qabanin, dee sidii aan weligeed baa u dhici jirtay iyaa bilaabmi doonta. Laakiin waxaan inagu dardaaraynaa sidaas si dhaqsale inaad nooga soo jawaabtiin.
Inaanaan askar u sinnayn, inaanaan dowlad hoose u sinnayn, inaanaan bankaa la wada leeyahay aan loo sinnayn ayaan halkaa ka caddaynaynaa ee mashruuca ah. Waxaa kaloo nii sheegaynaa haddii dowladdaasi wax ka qaban weydo, annaga oo weliba eegana Somaliland sharafteeda iyo wanaaggeeda iyo dalkaba eegana, in badan baan sugnay. Wixii dambe ma sabranno mana suganno, jawaab cod ha laga soo siiyo.
Kuwa waxaa jira jeelasha ku jira, xadhiggii ka dhammaaday, oon cid la hadlaysa aanay jirin. Cadaaladdarro soo maaha?
Haddaan waxaa wax beddelaa aan la helinna, taatu ka culusay inay iman doonto. Wuxuu yidhi: beeni waa ribe dambile, runina waade rukunkii adduunyadaanu nahay lagu rasaysnaa, kuwa may ku maalaanu nahay sidegta maadhin. Waa la isyar gaagaabinayaae, halkan waxbaa soo jirayey, waxbaa jirayoo lagu dhaqmayey, tiina ma tegina, waa lagu dhaqmi doonaa haddii wax la beddeli waayo.
Sidoo kalena waxay goobtaasi ka akhriyeen bayaan ka soo baxay kulan ay dhowaan ku yeesheen gudaha degmadaasi Togwajaale.
Sida ay beesha uga madhan tahay maamulka iyo degmada Togwajaale iyo gobolka Gabiley waa kow. Labo, mashruuca oo intayadii uun la wareejiyey, la qodayna, macquulna aanay noqonaynin in intayadana diirka laga qaado oo uu mashruuc dawladeed noqdo, inta kalena shakhsiya loo qoto. Afar, nidaamka maanta jira oo si ku tarkifal ah uga sifeeyey beesha Reer Nuur dhammaan xilalkii ay hayeen. Toddoba, oggolaan maysa in mashaariicda iyo miisaaniyadda waddanka beesha Muuse looga faa'iideeyo oo keliya.